Waxaa maanta magaalada Muqdisho soo gaaray Jenaraal Abuukar Warsame Xuud oo si weyn uga soo horjeeda habka loo dhisay maamulka Hirshabelle oo uu wehelinayo taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Jenaraal Maxamed Warsame Tahliil Biixi iyo saraakiil kale. Wafdiga ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ku soo dhoweeyey saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka, xubno kale, waxaana safarkiisa Muqdisho ay ka dambeysay kadib markii wadahadallo is-afgarad ah dhexmaray Jenaraal Xuud iyo taliyaha ciidanka dhulka. Jenaraal Abuukar Warsame Xuud ayaa hadal kooban siiyey warbaahinta, waxa uuna ka sheekeeyey safarkiisa Muqdisho.
Ummadda Soomaaliyeed marka dhibaatadan taagan ee ka taagan dowladda Soomaaliyeed dhexdeeda waxay u keenaysaa burbur, waxay keenaysaa dhaawac, waxay keenaysaa mushkilo. Waana soo martay, waan aragnay qaran inaan duminno, laakiin haddaan qaran duminno haddana qaran ma dhisi naqaan. Haddaan marka dhisi aqoonin waa inaan iska duminin qaranka. Maxaa dhacay? Waxaana soo martay qaran Soomaaliya oo taagan inaan dumino. Nabad iyo wanaag wax ka fiican ma jiraan. Intaas kadib waxaan leeyahay doorashada dalka ka dhacaysa waa inay si habsami ah oo xusmad leh aga dhacdaa gobolka Hiiraan. Waa in aan lagu dagaalamin, buuqna uuna ka dhicin. Waxaa dan u ah dadka doorasho inay ka dhacdo gobolka.
Jenaraal Maxamed Warsame Tahliil Biixi ayaa dhankiisa u mahadceliyey dadkii ka shaqeeyey inay isu soo dhoweeyaan dowladda federaalk Soomaaliya ee Jenaraal Xuud.
Awalan waxaan ka bilaabahayaa walaalkay Jenaraal Abukar Warsame Xuud oo runtii guushan iyo maslaxadan iyo nabaddan furo u ah, asaga iyo walaalaha la socda, saaxiibada la socda iyo intii aan ka soo tagnay oo aan xagga uga soo tagnayba. Waa mahadsantihiin inaad nabadda gobolka Hiiraan.